Moodayaan annagu inaannu iskaga kaa qaylina uuni. Waxaad ka xishoon lahayd kay Cadar walaala ahaayeenee 2 sannadood iyo barhka nala xidhnaa. 2 sannadood iyo badh buu nala xidhnaa. Baleeg kuwiina lasoo lugooyaan sheegay, amayna Sulub haydin yimaaddo, amayna Waracadde haydin yimaaddo, ama siyaasiyiin haydin yimaadaan. Eeg, meeshan waa xukuumad, waa saddex xusbi baa isku haysta, waa saddex xusbi qaran. Hadda ma garanaysaa, dadka iyo shacabka yaan la wareerin, ummaddana yaan la wareerin. Hadda ma garatay? Berri baan idiin warrami doonaa, laakiin imanka waxoogaa yaro wakhtiya baan haystaa, waan idiin sii wargelinayaa uun. Cod ma jiraa horta talow? War cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa in adeer? Cod ma jiraa dee? Khadarow, Siciid Shire, inaadeer cod ma jiraa? Sidiiq Axmed, waa ku salaamaya adigana inaadeer. Eeg, yaan jihada laydinka wareerin, jihada yaan laydinka wareerinin. Odayaashayadana jiilaalkaa joogana Muuse Biixow noo nabadgeli. Odayaashayaduna haddaad cirka qabato iyo haddaad dhulka qabataba, meesha mar haddaanu cadda guda marayn oon guddidii marayn oo raggii reer Xuseenaynu naqaanaanu ka weynay. Waar laa qalaan, war maad jabhadda soo urursatid? Laa qala iyo baanu garan laynbe. Qof qura xitaa waannu ka garan weynay, xitaa qof quraannu ka garan weynay. Waayo qumquminaadeen, xitaa qof quraannu ka garan weynay. Sii sheergaraya. Waxaan kuu sheegayaa Muusow, haddaad cid u arxamayso ama aad cid u arxamayso, war Cadarkay walaalo ahaayeen 2 sannadood iyo badh buu nala xidhnaa. Cadarkay walaalo ahaayeen Nuux baa la odhan jiray, Nuux. Bal hadda eega, nin Muuse Dhimbila buu ahaa. Bal hadda eega, sayladda guriga ilmo baa dhaqaashay dabadiisa waa ka moofada ku leh, carruurtaadana waa ilmaabtay. 2 sannadood iyo badh buu nala xidhnaa adigoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Dadku runta kuu sheegi maayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ahaad ahayd, abtigaa rumaa 2 sannadood iyo badh nala xidhnaa. Haddaad damiir leedahay, haddaad wax xeerinayso, haddaad abtinimadaad imaka ku waalanayso xeerinayso, kii abtiga kuu ruma ahaayee Muuse Dhimbil ayaad 2 sannadood iyo badh nala xidhnaa. Annagu rag jabhadaa baanu hayna, na xidh, waananu ku dilaynay, na xidhba inaadna dishahayd macaaladii Ilaahayna dilayey. Laakiin abtigaa ruma buu ahaa, abtigaa ruma buu ahaa kii labada sannadood iyo barhka xidhnaa eenu annagu ku haynay jeelka dhexdiisa. Ilaahay ha u naxariisteen Nuux, waa ka ilmo baa dhaqaajo moofada ku agle. Nuux ninkaan garanayna Faadima Saayid agteeda moofadii Nuux haddaanad garanayn, waa Cadar walaalkeed, waa Cadar hooyadaa walaalkeed buu ahaa. 2 sannadood iyo badh buu nala xidhnaa. Wasiirka arrimaha gudahana waad hayd. Haddaad sii daynayso caawana intood meel soo fadhiisatay baad leedahay abtiyaal, abtiyaal sharaxa, abtiyaal cod siiya, oo niman aan Habar Yoonis nin qulaba waannu ka garan weynay. Nimankan Siciid Garxajis may imanin meesha. Saska iyo baqa iyo qaylada iyo waxanna waxaad ka samaynaysaa meeshan adeer odan nin reer Samatara baa tahay oo madaxweyne ah, may fahantay? Meeshanna Ismaaciil Yaraa ku fadhiisanaya, xusbigu Ismaaciil Yara watunbaa meeshan tegaya uun. Eegadna reer Samatar baa tay, Ismaaciil Yarana waa reer Samatar. Dalka miyaad ka leedahay? Dalka miyaad ummadda ka leedahay? Dalka ma Ilaahay baa kugu ballamiyey inaad saddex jeer soo noqoto adoo Kulmiyaa? Ma naxaad noo haysataa? Ma dumar iyo carruur, ma dumar iyo carruur baad noo haysataa? Maxaad kolba odayaal yaryar oo jiilaal jooga oo Burco jooga? Wallaahi adigoo jabhaddii Habar Yooni soo urursada ayaa laguu qaadan la. Laa qalaya baanu garanlay, qaar Muuse Ismaaciil aanu garanlay, qaar Muuse raggii Muuse Carraanu garanlay, qaar waxaannu garan lahayn Sacad Yoonisa, wuxuun baanu garan lay. Xitaa inaad u yeedhataaba heedood u yeedhataaba heed bahalkii in Caarre, xitaa Caarre ayaannu garan lay. Qof qura waannu ka garan weynay meeshaa, qofkuna waanu. Waxa aad la qaylinaysaana wax kale maaha, waa xusbigaa loo dhiibay. Eeg, xusbi qaran baa jira, saddex xusbi baa jira, waa xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID. Dadka laguma gafo. Xusbiga Waddani meeshan wuu kaa qaadaya haddaad reer Samatar u yeedhato, haddaad waalwaalanayso, haddaad Habar Yoonis u yeedhato, haddaad Garxajis kala qaybiso, Haddaad berritoole Muuse Dhimbil la shirto, haddaad Iibe Ayuub la shirto, haddaad tiraa Abokor Muuse idinka ay dhalay, ilaa Lebixoon ka soo gur, bal inay naga qaadaan. Bal ilaa Lebixoon ka soo gur, waa kuwana maqlaya Muuse Dhimbile, raggii dhamacda ahaayee Muuse Dhimbil. Waryaa, haddaad gob tahay waxaad sii dayn lahayd Cadar walaalkeed baa nala xidhnaa, iyadoo dagaalna lagu qabtay. Cadar walaalkeed baa nala xidhnaa. Markaasaanu ku nidhi, Nuuxow, muxuu Muuse Biixi kuu yahay? Markaasuu yidhi, walaashay baa dhashay. Annaguna waxaannu sii daynay kii Habarawal baannu 32 nin oo Garxajisa kala dhex baxnay oo ciidanka lagu qabtay. Muusow, madaxweynena maannaan noqon, wasiirna maannaan ahayn, in ciidankana Xaaxi baa watay oo waa kii Xaaxi ku yidhi dheeg dheeg. Bal haddeeg dadka taariikhay laabaatiyin. Dheeg buu ku yidhi. Dheeg iyo Xaaxi waa ilmaadeen, waa laba ninoo Maxamed Daa'uuda. Wuxuu ku yidhi, walaalaa inaad mushaar dambe qaadanayn, Ilaahow kuu naxariiso Xaaxiyo. Caawana waxaad haysataa walaalkii baad haysataayoo dhulku haysataa, walaalkii baad dhulku haysataa. Cali Shiriic Xaaxina ninkii yidhi buu ahaa, wallahi inaan dheegow dheegow xildhibaana, wallahi inaad mushaar dambe qaadanaynin, tan waan ololinayaa buu yidhi, tan waan ololinayaa. Xaaxi baa yidhi, iyo nin kale ma odhan. Nin waliba taariikh buu leeyahy. Waxaan haddaba kuu sheegayaa xilligaa ay soo geliyey. War odayaashaasi yaa Ilaahay dembigooda ha dhaafee. Madaxtooyadiina way ka baxeen, Burcana waad ka keentay, bas maxawilana way soo raaceen, bas maxawilana way ka tegeen. Muusow, haddaba ha waalwaalanin. Xusbiga Waddani waa ku hayaa, Ismaaciil Yaraa ku doobiyaya, wuu ku hayaa. Waxa la yaalo waxaad Habar Awal dhaawacday, iyo waxa la yaalo waxaad abtayaashay dhaawacday, iyo waxa la yaalo waxaad reer Samatar dhaawacday, iyo waxa la yaalo waxaad hablalaysayna, Xamarji iyo uun baannu u diraynaa Ismaaciil Yare. Dadku runta kuu sheegi maayaan, kuwaasaa dawaynaya. Ismaaciil Yaraa ku doobiyaya, waa nin reer Samatare, meedka reer Samatar wanaagsanti. Xusbigiisaa fadhiisanaya meesha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa imanayo. Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala, adigana Ilaahay baa ku nacay subxaanahu wa tacaala. War dadka maxaa la iskugu lugoynaya? Maxaad nimankan nooga yaryar u doonanaysaa eed niman Siciid Garxajiso u doonanaysaa? Maxaad maad la aqaliyo soo kaxaysid? Waanu garan laynbe, maad jabhadda soo kaxaysid? Muuse Biixow, ha waalwaalanin. Ilaahay baa ku nacay subxaanahu wa tacaala, Habarawal baa ku nacday, ummadda Somaliland baa ku nacday, ummaddaa ku nacday, ummadda dhibtay baa ku nacay. War haddaad ka xishoonayso niman Habaryoonisa baad u yeedhanaysaa Siciid Garxajisi, maad Cabdimaalik sii daysi? Ma waxaad leedahay Cabdimaaligyo kalena aan xidho? Miyaanad kiina Qorane xidhayay ahayn? Miyaanad kii Cadar walaasheed xidhayay ahayn? Miyaanad kii Cadar inankay u eddada ahayd inankaagu dilayay ahayn? Miyaanad kii eriborka ka soo qaatay ninka Cabdidheere ahayn? Miyaanad kii 6da bilood iska haystay ahayn? Miyaanad waxaad godob naga haysa aanad ogeyn? Miyaanad haddaad cid wax taraysood wax tarayso ood wax tarayso, Nuux baad sii dayn layd oonu maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay noo soo qabsaday. Cadar walaalayiin baa 2 sannadood iyo badh xadhiggii nala dhammaystay. Ninka igaa kula hadlayna annagana inaadna dishaabaad doonaysayo. Aadhe, ina Cigaal baa kuu sheegay, ina Cigaal baa ku yidhi, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku yidhi, 35-ka nina Garxajis la dili maayo. 200 oo nin bay naga hayaan. Habar Yoonisna 401 bay haysaa, Ciidagalana 105 buu hayaa buu ku yidhi. Aniga ma carruurtanaad moodaysaa leefafka soo galgasha? Iminkana waxaad ka qaylinaysaa ama Cirka qabo ama Ba'ayuubu yeedho ama Muuse Dhimbil u yeedho. Dawladdaada dhan waxaannu ku leenay, dawladdaada dhan waxaannu ku leenay, bal Daa'uud baanno waannu ku dhallay. Dawladdaada dhan waxaannu ku leenay toorno. Abakor Muuse aad biyaa siisay waayo? Abakor Muuse aad wax u qabatay waayo? Ciidagalahaad wax u qabatay waayo? Hablaha yagii baad xidhay cawrada ahaa, hablaha yagii baad Gabiilay ku xidhay, hablaha yagii baad Gabiilay geysay. Kuwii Sacad Muusaad laysay, kuwii reer Samatar baad laysay, Cabdimaalig baad xidhatay, kuwii kuuliga ahaa baad soo xidhatay, kuwii baa inankaagu intuu feedh iyo laad kala daalay iyo hidh yaa aad haysatay. Maantana afar ninoo reer miyiya baad soo kaxaysanaysaa, Burco ka soo kaxaysanaysaa, oranaysaa igu sawira, Habar Yoonis baan la shiraye. Berri toolana Ba'ayuub baan la shiraya. Ma Cali Baanaa kuu imanaya? Yaa kuu imanaya dee? Ba'ayuub waaye baa layidhi, waa Cali Baan iyo intii soo raacday baa layidhi. Muuse Dhimbil waayo asaa layidhi, dee waa intii wadaadyaro iyo soo raacda. Maxaanu ka garanaynaa annagu? Warnimo waxbaba kama nool. Aadan Faarax baa ka nool. Abakor Muuseaan aqaanay iyo doodda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa, saddex ninbaaba ka nool imanka. Cali Baane waan garanaya, Farlow Xaashiyoo laygu yidhi dirqi buu maqaaxida ku yimaadana waan garanaya, Aadan Faaraxna waan garanaya. Bal cidiba ma noolaba. Markay maqleen Muuse madaxweynaha bay sii dhinteen ba Abakor Muuse.
Harma ninkii Nuux haystay, harma ninkii Nuux soo dayn kari waayey, harma ninkii Cadar walaalkii soo dayn kari waayey baa madaxweynaha. Marka dadka marka horaa wax la gashadaa, laakiin mar ay kaa dhammaatay oo ay kaa dhammaatay, ummadda iyo beelaha lama kala dilo. Xusbi baa is haysataan, xusbi UCID la yidhaha baa is haysataan, xusbi la yidhaha Waddani baa is haysataan. Meesha duqmaraadiyad baa ka dhacday. 25,000 oo waxaa leedihin xildhibaana. 25-ka ninee xildhibaankaynu leenahay ummadda Somaliland bay xildhibaan u yihiin. Annaga reer ahaan xildhibaan nooma aha. Xusbiga Waddanina annagu ma lihin, ummadda Somaliland baa le. Ismaaciil Yaraa ku doobiyaya, bakh bakh, ninkaa reer Samatar baa ku doobiyaya. Wasiirka arrimaha guduhuu noqonaya, ka arrimaha dabadduu noqonaya. Wax alla waxaad dhaawacday buu, wax alla waxaad dhulka ka qaaday buu dhulka u soo celinaya. Way kaa dhammaatay. Waar bal u sii sheergareeya, tukuwanay runta sheegi maayaane. Nimankan yaryaree Siciid Garxajis ee Habar Yoonisna faraha ka qaad. Eed kolba odhanaysa ina Suluba u tag, ina Sulubna kaadhkaa ka gubinay, isagana sharaf iyo karaamuu naga mudan yihi. Carruurtiisaannu ka xishoonaynaa, hablihiisaannu ka xishoonaynaa, na dhegaysanaya. Adduunyada leef baa soo baxay, inamadiisaannu ilmaadeernay, waannu ka xishoonaynaa. Ina Waracaddaannu ka xishoonaynaa, adigaaganoo madaxweyne ah baannu kaa xishoonaynaa. Haddaad jabhaddii soo kaxaysan lahayd Habar Yoonis, Laaqala iyo baannu garan lay, kuwii Muuse Ismaaciil baannu garan lay, kuwii reer Xuseen baannu garan lay, kuwii reer Waraa baannu garan lay, kuwii Muuse Carraannu garan lay, kuwii Shaarub Dhalay baannu garan lay, kuwii Laaqala Dhala Buluxuun baannu garan laynba. Wax alla waxaad soo kaxaysatay masaakiin bay ahaayeen. Aan waxa la yaala waxay kala goynayaa jirin, masaakiin yaryar. Iminkana Hargeysay joogaano, nool ma haystaan. Adiguna Muusaato nool maad siin. Ninkaa kale soo kaxaystay yidhi kaale iskulka kay sawirana, waxbaba ma haynba. Inaad rab inankaygana ha nagu dirin. Adiguna madaxweyne ay ka dhammaantay baa tahay, hasukaaya dirin. Adna inankaygii baa tahay, inan Wara Caddana waa inankayga, adna inankaygii baa tahay. Runtana aanu kuu sheegno, qofka markay ka dhammaato way ka dhammaatay. Miyaanad maqal dugsan lacagta mooye waa lagaaga daba iman, umabaan durbaantuman, durdur aan go'ayn baan dunidaba u haystay. Muuse heesaana miyaad dhegaysan? Wax alla waxaa heesaaba waa abtiyaashaaye. Balkiisi Xaaji Aadan Allaha u naxariistay ku tuuro, bal hadda ku tuuro Sare Axmed, bal hadda Khadra Daahir ku tuuro waayaha adduunka, bal hadda Huuri heesuhu sameeyey ku tuuro. Miyaanad Ilaahay garanayn? Ha wareerin oo ha waalanin. Ummadda Somaliland waa walaalo. Ummadda Somaliland dadkay wada leeday. Xusbiga la yidhaahdo Waddanina waa laguu soo diray. Cabdiraxmaan Cirrana meeshan waa fadhiisanaya. Ama Muuse Dhimbilu yeedho, ama Habar Yoonisu yeedho, ama Habar Yoonis iyo Ciidagale kala qaybi, ama Garxajis kala qaybi, ama odayaal isku yeedho, ama rees Matar u yeedho, ama cidda doonta u yeedho. Ilaahay baa wada subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Ilaahay miyaad ka weyntay Muuse? Malaa Ilaahay baabaad noo sheegay ninkaagaa reer Samatar. Bal hadda Ilaahay sheego aanu ku maqan leh. Bal hadda Ilaahay sheego, ha waalwaalanin. Ha ku meeraysan inan Wara Cadde, ha ku meeraysan niman Isxaaqoo tashaday, ha ku meeraysan niman Habar Yoonisoo tashaday, ha ku meeraysan niman Garxaj soo tarsaday, ha ku meeraysan niman aanad markaad dawladda haysatay koob caddaysa aanad siinin, ha ku meeraysan ragaad hablahooda xidhxidhay, ha ku meeraysan ragaad cawradooda ka xishoon weyday, ha ku meeraysan kay Cadar walaala ahaayeen baad ka xishoon weyday ilaa 93-kii. Nuux baad sii dayn leyd oo jeelka nagula jiray oo 2 sannadood iyo badh annagoo dhallinyaro ah odaygaa weyne uu nagula jiray. Hooyadaana walaalay ahaayeen. Saakana waxaad leedahay abti ila baxsada. Kula baxsan mayno, Ilaahay baa ku eryanaya. Abti inaanu kunay waannu ogna, Ilaahay baa se ku eryanaya, Ilaahay baa ku eryanaya. Xasan Dalab baa ku eryanaya, gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal cuqubadeedii baa ku eryanaysa. Waxaa ku eryanaya wixii aad dhibaato gashay, ummaddaad kala qaybinaysaa ku eryanaysa, Sacad Muuse aad kala qaybisaa ku eryanaya, Makaahiil baa ku eryanaya, Ilaahay baa maxaa ku eryanaya, balaaye baas baa ku eryanaya. E qabyaaladda intood iska dayso, odayaal baa la shiray Garxajisa ha nugu odhanin, waxba lamaad shirin. Odayaasheedii waa Caddagude, Caddagude miyaad haysaa? Guddi baanu leenahay, guddidaydii miyaad haysaa? Miyaad haysaa Cabdirasaaq Askar? Miyaad haysaa doobiyaya? Miyaad haysaa ninkii Bahadhamal? Miyaad haysaa in guddidii in Gumbuurka? Miyaad haysaa guddidii bariga? Miyaad haysaa raggii? Ma haysid. Ina Sulubna yuu ku wareerin, adiguna ha wareerin. Meeshan oday oday way ka tagtay, reer reerna way ka tagtay, hadal hadalna way ka tagtay.
Saddex xusbi baa waddankan isku haysta, saddexda xusbina kursiganaa la doonayaa. Adeerow, adigaa raggaagii cunay. Adeerow, adigaa Shabeelle cunay. Adeerow, adigaa Maxamuud Xaashi cunay. Adeerow, adigaa Habar Jeclo cunay. Adeerow, adaa reer Samatar cunay. Adeerow, adigaa Xasan Dalab cunay. Adeerow, adigaa habaryarahay cunay. Adeerow, adaa habaryarahay naaska xabad kala dhacay. Adeerow, adaa dhulka boobay. Adeerow, adaa 40-kii kun ee ku soo godaba guri siisanaye. Adigay kaaga dhegtay meesha u bannee, rag baa ku haye. 25 xildhibaan baa leediin. Abti ila baxsada. Ma maantaanu abti kuu noqonnay? Kula baxsan mayno annagu, waxbana ku yeeli mayno, kula baxsan mayno oo maanta kula baxsan mayne. Rag baa, rag reer Somalilaana baa kursiga kugu haystee, oo Harti lehe, oo reer Samatar lehe, oo Makaahiil lehe, oo Muse Cabdallo lehe, oo Garxajis lehe, oo cid walba lehe, u banne. Laakiinse ha baroortamin, kursiga laysma baryo, abtina ma galo. Abtiyey, abtiyey, masaakaan abti kuu noqonna? Ilaa cadarku dhashay waanu ku ogni. Masaakaanu abti kuu noqonna? Ma markaad hablaha iyaga xidhxidhay baan abti kuu noqonnay? Waa adigiina qorane nagaga xishoon waaye. Ma markaad carruurtayadii madaarka Cabdidheere ka soo guranaysay baanu abti maantaanu noqonnay? Ma markaad Cabdimaalik 15 xadhigga u geystood bilaa dembi ku haysataanu abti kuu noqonnay? Ma bilaa dhiig baadna moodaysaa? Ma bilaa dareen baad dadka moodaysaa? Ma bilaa jac baad dadka moodaysaa? Ummaddu inay ku arkayso miyaad ogeyn? Ma ninka reer Samatareed dilayso iyo ka reer Samatareed wax siinaysaa labaduba way sugyiin. Ninka aad dilayso ee aad dilayso ee aad dilaysay Sacad Muuse way sugyiin. Kaad wax siinaysaana waa isog yahay, kaad xilka siinaysaa waa isog yahay. Ree Abakor baa yaabay, Carabalaa yaabtay, Baha Ismaaciil baa yaabtay, Gumbuur baa yaabay. Waar miyaa garanaysaa nimanka halkaa madaxtooyada fadhiya? Waanu la hadallo, midh ka garan mayna bay yidhi. Isxaaq baanu la hadalnay, waanu yaabnoo garan mayna bay yidhaah. Reer Xuseen baanu la hadalnay, garan mayna bay yidhaah. Reer Caynaashaanu la hadalnay, garan mayna bay yidhaahay. Sugullaanu la hadalnay, garan mayna bay yidhaahay. Waxaad ka qaylinaysaana waa baaskan la soo dhigay. Xusbigii Waddani waxaa ka guddoomiya oo iskale Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaa saxeexay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa sii saxeexay ninka reer Samatar ee la yidhaha Ismaaciil Yare ayaa ka qaaday lacagtu doorashada ku galay. Weydii Ismaaciil Yaroo doobiya yaa gelaya madaxtooyadan. Ismaaciil Yaraa wasiirka arrimaha gudaha noqonaya hadduu doono. Ismaaciil Yara ka arrimaha dibadda noqonaya. Rag xusbi wato oo reer Somaliland oo ka kooban iyo ilma xalaallo ilma xalaala dhaleen, ilma xalaallo ilma xalaala dhaleen oo baarlamaana oo baarlamaanka fadhiya, oo nin Dhulbahantii wato, oo ninka Dhulbahantiina uu nin daacada yahay, oo nin Daraawiishtiiya yahay, oo nin Ilaahay garanaya uu yahay, oon Samatar u joojinaynin, oon Muuse u soojinaynin, oon Cirre u joojinaynin, oon cidnaba u joojinaynin, oo xaqa u joojinayabaa haysta meesha, oo reer oo Dhulbahanta ah oo Cabdirisaaq la yidhaah. Waannu daawannaa, shaashaddaannu ka daawannaa, caalamkao dhan baa daawada. Muuse, abti ha nugu wareerin. Markay xumaatay yaanaan abti kuu noqonin. Markaad ladan tahayba abti aanu kuu noqonno. War markaad ladan tahayba aanu abti kuu noqonno. Markaad cawradeeda xidhanayso abti aanu kuu noqonno. Markaad Cabdimaalik xidhanayso aanu abti kuu noqonno. Waa ninkan xajsii. Markaad carruurtayada xidhanayso, markaad culimmadayada xidhanayso, markaad hablahayaga xidhanayso, markaad ina qorano xidhanayso, markaad carruurtayada madaarka ka soo afduubaysa inankaagu sida atoorayaasha uu feedhiyo laad la dhacayo ragga Cabdidheere, aanu abti kuu noqonno. Hadda ma garata? Beri toolana toorna diro baloodoo afar xayraana oo tootal jooga, oo tootal jooga, waxaad tidhahdaa Ciidagala soo kaxaystay dheh. Berri toolana shaxalayna waxaan la shiray Habar Yoonis, caawana Ciidagalaan la shirayaa dheh. Adeer, ku iman mayno. Haddaad Caddo Guda aragto Ciidagala waad la shirtay. Haddaad Caddo Guda aragto Garxajis waad la shirtay. Haddaad Caddo Guda aragto gobonnimo iyo sharaf baanaa ku siinaya. Ha nugu meeraysanni. Annagu buurtaasaannu fuullay. Buurtaana waxaannu u fuullay Somaliland inay mid noqoto. Buurtaa waxaan u fuulnay dadku inay walaala yihiin. Buurtaa waxaan u fuulnay inaan mar dambe nala kala jebin. Buurtaa waxaan u fuulnay danta reerkayga iyo danta qaranka iyo danta ummadda iyo danta ummadda Somaliland. Habara war walaalaanuna ha isu kaaya dirin. Arabna walaalaanunay, ha isu kaaya dirin. Saacad kama maaranno, kama maaranno Ciise Muuse saacad, kama maaranno Habar Jeclo saacad, oo dad wada dhashay baanuna. Ciise Maroon saacad kama maaranno, Gabooye saacad kama maaranno, ummadda saacad kama maaranno. Muusow, hawaalanini, rag baa ku haya oo ragga ku hayaa kursiganay kugu haystaan. Kursigana cadar ma laha, aabbahaa Biixina ma laha. Faysal baa kugu haysta, Ciraa kugu haysta, UCID baa kugu haysata, Waddani baa kugu haysta. Waa laysku doobiyayaayo, nin waliba siyaasad buu ciyaarayaa. Siyaasaddaadii ma waxay ka dhammaan weyday reer yaroo la yidhaahdo Ismaaciil Sheekh Isxaaq?
Ma waxay ka dhammaan weyday Habar Yoonis iyo Ciidagale? Ma waxay ka dhammaan weyday iyo taladaadii iyo tusaalahaagii? Waxay ka dhammaan weyday Habar Yoonis baan la shiray iyo Ciidagalaan la shira. Habar Yoonis iyo Ciidagale maxay ka noqonayaan Somaliland? Waa reer bay ka yimi. Somaliland yaa leh? Samaroon baa leh. Somaliland yaa leh? Ciisaa leh. Somaliland yaa leh? Gabooyaa leh. Somaliland yaa leh? Hartibaa kula leh. Somaliland yaa leh? Cabdirasaaq baa kula leh. Raggaa kaa sarreeya guriga cad fadhiyaa kula leh. Ha wareerin markaa. Maalintii lagula helay waad garanaysaa. Meesha reer reer ma yaallaan, reer reer lala shiraana ma yaallaan. Halkaad marisay Suldaan Xasan, ummadduna waa daawanaysay, anna waan arkayey, Ilaahayna waa arkayey. Suldaankaagii sidaad u gashay maanaa dabeetana suldaankayga caana siinaysaa. Ninkaaga suldaankaagii sidaa u gala. Ummaddanun baaqiga ha kala dilin. Rag baa imanaya cadaaladda yaqaan, rag baa imanaya dowladda garanaya, rag baa imanaya ictiraafka doonaya, rag baa imanaya ummadda isku soo jiidaya, rag baa imanaya miyir qabo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa imanaya. Ha ku wareerin, Ilaahay baa wata dee. Maxaad dadku soo kuwa wada arkaya, ummaddu wada arkaysa. Habar Yoonis waa kaase, balu yeedho. Ciidagalabal beritole tootar ka soo wada kaxee, xayraan oo dhan dooxa ka soo kaxee, bal kula shiraa. Hadda ma garatay? Doorashadaasaa inaga dhaxaysa. Waddanka waxaanu aqaanaa inay saddex xusbi qaran ka jiraan: xusbiga UCID la yidhaa iyo xusbiga Waddani la yidhaa iyo xusbiga Kulmiye la yidhaa. Haddaad sii socoto, sii cadceeddaa sii dhacayso, dee ha nagu meeraysanna, reerahayga noo daa. Odayaashaydan aad Burco ka soo kaxaysanaysaan nool ma haystaane. Haddaanad noolna u dhiibahayn, waa kuwa iminka Hargeysa dhex meeraysanaya ee kolba inaan la hadlaya bacadla haysta. War barkaalay noolka iga sii bixi, waa laysoo lugooyey. War barkaalay noolka iga sii bixi. Manaad arag labeen dadku labeen iyo sharaf iyo karaamay kala leeyihin. Suldaanka Habarawal waa Xasan, suldaanka Garxajisna waa Daa'uud iyo ina Xirsiqani. Guddida Garxajis haddaad doonayso waa Caddaguda iyo wixii la socda. Waa inaad Caddaguda iyo aragtaa, waa inaad aragtaa garaadka iyo waa inaad aragtaa guddidii halkaa lagu doortay. Waa macne. Laakiin sidani waa waalasho iyo ummadda inaad isku dirto. Ma garanaysaa? Annaguna waa ka tashanay, ummadda Somalilandna waa ka tashata. Markaa meesha saddex xusbi qaran baa ka jiray. Saddexda xusbi qaran, xusbigaaga aamin, taladaada aamin, lacagtaada aamin. In madaxweynaad tay, sharafaad naga mudantay, karaamaad naga mudantay. Ummadda saddexdaa xusbi baa is haystee, doorashada un qabo. Markaad qabata haddaad heshana waa waxa weeyaan nasiibkaaga. Hadday kuwan kale helaanna waxa weeyaan nasiibkaaga. War bal noo sii sheergareeya, gacanta Alla idin gooye, gacanta Alla idima gooye, bal noo sii sheergareeya. Waxaan hadal ku soo goynaya, Muusow maalintay xun tahay yaanaan abti kuu noqon. Muusow maalintaad xun tahay yaadna baryin, markaad wanaagsan tahay na bari, abtina dheh. Annagu markay xun tahayna abti baan idhaa Ciise Muuse, markay wanaagsan tahayna abti baan idhahdaa. Iyadoo dagaal socduu Berbere ka socdaa baan ku yidhi abtiyaashii xabad ku ridi maayo. Saan gaadhigii u horreeyey soo raacay anigoo gaadhi tignikaa saaran. Haar anigu abtiyaashii xabad ku ridi maayo baan. Haye, waa dagaalkii sokeeye, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse isku dhaceen. Berbere saacad iyo bar baa soo socday. Saan Hargeysa ku qayloon ku yidhi ma tegayo, abtiyaashiina xabad kuma rido. War markay xuntayna aniga Ciise Muuse waa i abti iyo Habar Walba, markay wanaagsantayna Habar Walba waa i abti. Anugu abtiyaashii ma diido. Adigu markay xun tahay maxaad nugu soo baroorataa? Markay wanaagsantayna maxaad cawradayda naaskaad shaqday u xidhaa? Maxaad Cabdimaalik ku xidhaa? Maxaad dadka madaarka uga soo gurataa? Maxaad albaabka nooga soo xidhataa? Maxaad madaxtooyada u soo xidhataa? Maxaad markay wanaagsantahay abti kuugu noqon weynay? Maxaanu abti kuugu noqon weynay? Meeshan saddex xusbi qaran weeye, ma garatay? Ha qaylqaylinin. Cabdiraxmaan Cirro Garxaasna ma doonanayo, Ilaahay buu doonanaya. Faysalna Garxaasna ma doonanayo, Habar Awalna doonan maayo, Ilaahay buu doonanaya. Waa isku kalsoonyi, adiguna isku kalsoonow. Almiidaan waasac, doorashadun kaalay, almiidaan waasac. Hadda ma garatay? Waxaad ka sii cabaadaysaa waaye halkeed marisay Habar Jeclo? Habar Jeclo ma iminkay kula foor xumaatay? Halkeed marisay hablahoodii maye? War hablahoodii maye, miyayna kaa tahriibin? War maye in diyaaradahoodii, war miyaanad xidhin? War maye hudheelladoodii, war miyaanad xidhin? War raggu inay adigoo kale yihiin miyaad arkayn? War ragga dadka iyo ummadda iyo Habar Jeclo iyo ummadda iyo ka Gabooye iyo ka kale iyo ka ummadda Somaliland, marka horaa la urursadaa, marka horaa la noqdaa nin laandheera ah oo ummadda ururinaya oo madaxweyne ah oo sidii Siiraanye ah oo sidii Daahir Riyaale ah oo sidii ummadda ah ayaa la ururiyaa. Laakiin imanka inaad waalata maaha. Xaaladiiba waxaa la yidhi malaggu markuu nafta qaadayo Uu ka soo qaado ummadda oo dhan ayaa isaga la yidhaha iska soo qaad. Markaasuu cabaadaa, markaasuu yidhaha: "Ilaahayow, ma sidanay u kululay naftu, sidanay u kulushay?" Haddaba kursigu sidan uu kululiyey waa lagu hayaaye. Guddoomiyaha xusbiga Waddani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xirsi Cali Xaaji Xasan weeyi. Ma garatay? Baarlamaanka waxaa haysta Waddani, ma garanaysaa? In UCIDna waa joogtaa, Kulmiyana waa joogaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa la yaala wuxuu odayaashaa keenay waxba kama jiraan. Sacad Yoonis kuma jirin, Muuse Carre maana waanu ka garan weyney, waanu ka garan weyney reer Xuseen, waanu ka garan weyney reer Sugulle, waanu ka garan weyney. Wax Siciid Garxaajis laynoo meesha marayaa ma jiro, wuxuu berri toole keenayaana ma jiro. Haddii aa ummadda Somaliland ay aragtaan iyo Habar Jecloyba Caddo Gude haddaa aragtaan iyo rag la socda, waa guddidii Garxajis ayuu la shiray Muuse Biixi Cabdi. Haddii kalena waa Gabaarre. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.